Asxaabteeda meel baad intaa fiida ka joogtaan, dee waan islaamayaa. Dee channelka subscribe hal dhaho, video kale kala saaro, muuqaalka la sheekeeyo. Asxaabi, channelka hoos dhacsaada waan ka dareemayaa jirta. Channelka kor ha laygu qaado. Dee daawashadana dee way nusqaanta maalmahan channelka. Dee haddaa video ka hor imaado, waxaan ka cabsanaa inaa ii share gareysid. Dee soo video meel ay igu gaaro, adigoo mahadsan, like-tan dhag ku siiyo channelka. Like-ta badan way ii caawinaysaa inaa like badan helo. Marka waxaan leeyahay dee kor ha lay qaado, idinkoo mahadsan asxaabteyda. Horta kulamo waa la ciyaarayaa, hal kulana weyn aa Premier League ka jiro. Haddaa ka hormarno horta ninka Cristiano Ronaldo ka hormaraya dhulka Sacuudiga, odayga baa jira mugta ma laga aamusi karaya. Cristiano Ronaldo wixii taageeri jiray Al Nassr ay taageereen Premier League, hadeer waa kasoo tageen, kuwii oo kii joogay Spain waa soo tageen, waxay isku shubeen Al Nassr. Marka Al Nassr taageerayaal badanna bay yeelato oo Soomaaliya sababtoo aatay iyo kuwo kaloo caalamka. Ronaldo meeshuu tago waa u kala kacaysaa. Ninka Ronaldo ahaa kooxiisa Al Nassr way guuleysatay, laba gool buu u dhaliyay. Odaga Adrig inuu dhaliyo ku sigtaba ka hore laba gool hal le u dhimanayba odaga inuu dhamaystirtay iska baashaale. Marka Cristiano Ronaldo dee legendkii dee way guuleysteen kooxiisa Al Nassr. Marka taageerasha Al Nassr taageera waxaan leeyahay dee channelkay ku xiran hambalyaa leeyahay. Wixii Ronaldo taageerna Al Nassr waa taageeraan, kama soo horjeesan karaan. Marka team Al Nassr waxaan leeyahay hambalyo. Marka Cristiano Ronaldo horyaalka Sacuudiga uu shitay, ma ka qasno wixii buuqaya, wixii isku yacyaaca iyaga loo taal. Ninka horyaalka Sacuudiga markuu aadayo waa lala yaabay, laakiin horyaalka Sacuudiga wax badan ay ku faa'iideen oo dad badan oo usoo jiiday, xidigo badan oo ah horyaalka Sacuudiga ku dheerada. Hadda Neymar Sacuudiga iska jooga kama muuqdo, Cristiano waa ka muuqdaa. Ronaldo waa laacib da-du waa lambar buu leeyahay, goolashasaa wuu dhalinayaa, meesha tago wuu ka muuqanayaa, meesha tago wuu shidanayaa, meesha tago wuu ka muuqanayaa. Marka Ronaldo cimaamadiisa aan waa tuuray, gool magafaha Cristiano Ronaldo. Inta taageerto waxaan leeyahay hambalyo. Odagii waa wacdareeyay, cimaamadiisu waa iga haysataan reer Ronaldo. Waxaan leeyahay meel baad dunida ku joogtaan, hambalya ayna leeyahay. Horta kulmo waaweyn Premier League lagama ciyaari doono, Crystal Palace iyo Newcastle iyo dee kooxda Leicester oo kooxda shinida la ciyaaraysiiyo intaabaa jirta. Laakiin kulanka la ciyaarayo Mikel Arteta iyo wiilashiisa, horta West Ham Arsenal markay ka hor imaanayso oo London bay iska dhisan yihiin, yacyac bay iska dhahdaa, iskuma daysa sida kooxaha kale, yacyac inay iska dhahda isku dayda ishow ishow. Kulankan Arsenal iyo West Ham maraya oo la dhex mari doona 2 saac iyo 6, 2 saac iyo barna soo galay baan malaynayaa. Balse dadka wax saadaaliya horta Arsenal bay u saadaalinayaan. Aniga xitaa waxaa aaminsanahay kulanka Arsenal inay badi karto, laakiin mid Declan Rice kooxiisa hore West Ham bay ku doona. Dee Arsenal xidigaha marka qaar kooxooda ka hor imaan doona. Hadda Declan Rice oo kale kooxiisa horta uu ka hor imaado, gool inuu ka dhaliyo ma malaynaya mar uu ka hor imaaday, laakiin gool kama dhaliyo. Miyaa gool ka dhali doonaa dil bilaa caawa? Marka Arsenal iyo West Ham kulanka horta kulan adag ila maanani kulan kasta u arkaa, balse West Ham wax walba samayn kartaa, wax walba way samayn kartaa. Marka heer Arsenal bay soo dhaqaaqi doonaa. Reer Chelsea waa ini jeedaa, gambar ini yaal, macaarnimaa bilowdeen, anigoo calwaraa bay ka imaaday arcidaana aniga ka yaab wallahi. Reer Arsenalow, hey, gambara ini yaal ogaada. Gambarka yaa waay? Liverpool ma ahaya, Manchester City ma ahan. Gambarka Manchester City waa ku jirtaa. Manchester City, Arsenal iyo Arsenal yaa dhihine, Manchester City iyo Chelsea waa gambarka. Liverpool sideed dhibcood ay ku hogaaminaysaa. Taageerayaasha Liverpool gambar Arsenal ama u dhiganayaan inay kufto iyo inay ay badiso ayaga. Dee sideed dhibcood ay ka sareysaaba, tii kusoo xigta laa tii saddex marowsaa. Waxay haysta gambarka caawa inay dhiganaya reer Arsenal waa Chelsea iyo Manchester City. Manchester City haddaa badisaan dhib bay ku noqonaysaa. Chelsea ayadana saddexaad inay ku jirtay rabtaa iska rajoctira. Chelseadii intee ka imaatay? Meel xaggee ka imaatay? Gambar la dhigan wayaa. Bruno waa kaas, weji ma lahan. Kooxda hore hoos u aadinaya, kooxda hore kor buu qaadayaa. Chelsea ismaan ahayn dee kulamadii horyaalka Premier League oo kala bar buu gaaray, xitaa inay soo noolaanaysa ismaan lahayn, laakiin iyadoo bilbilow yahay lasoo noolaa adeer saddexaadaa lagu jiraa. Arsenalshi Nawalis aa laga horeeyaa. War Arsenal adinkay ka ku keligiin gamarkaas Chelsea iyo City u yaalaa. Reer Liverpool inay ku jiraan u maleynaa, maadaama iyaga hogaamiyaasha Premier League yihiin.
Marka Arsenal inay guuleysan karta caawa arkaani. Dhanka kalena kooxda Barcelona iyadana ciyaari doonta. Marka Barcelona iyadaa loo saadaalinaya. Dee dhanka Barca Atletico Madrid, Atletico kulankeeda 5 saac habeenimo soo gali doonaa. Marka kulmaas baa la ciyaarayaa. Kulanka Barcelona galabta soo gali doonaa, iyadaa loo saadaalinaya guuleysan karto. Marka adinkana Arsenal iyo West Ham soo saadaaliyo. Muuqaalka maqaal laceen tuqun doono sidaasi nabadgelyo.